Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan maanta shirar ugu yeeshay. Qaar kalena maalinta beri ah gelinka hore ayay Muqdisho kusoo wajahan yihiin. Dhammaantood xubnahaasi waxay kasoo horjeedaan habraaca la doonayo in baarlamaanka maalinta beri ah ay meel mariyaan ee wax ka beddelka dastuurka, kaas oo ay gadaal ka joogto xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoonka golaha shacabka oo amar ka haysta madaxtooyada qarankana ay doonayaan in baarlamaanka maalinta beri ah ay meel marsiiyaan. Labada gole ayaa fariin loo diray, waxaana loo sheegay in beri ay yeelan doonaan kulan wadajir ah oo ku saabsan wax ka beddelka habraaca dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya tan iyo 2012-kii soo taagnaa. Laakiin magaalada Muqdisho maanta waxaa ku shiray oo hoteelo kala duwan oo magaalada ku yaala shirar ku yeeshay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo xubno ka mid ah aqalka sare. In ka badan 70 mudan ayaa shir gaara magaaladan ku yeeshay. Waxay soo saareen warmurtiyeed ay xukuumadda iyo dowladda ugu baaqayaan inay ka waantoobaan tallaabada ay doonayaan in maalinta beri ah labada gole ee baarlamaanka ku dhaqaaqaan ee habraaca wax ka beddelka dastuurka lagu meel marinayo. Sidoo kale Muqdisho waxaa kusoo wajahan maalinta beri ah gelinka horena imaan doona si ay shirka uga qayb galaan xildhibaano ka kala imaan doona magaalooyin kala duwan oo dalka dibaddiisa ah. Markii la eego xildhibaanada maanta kasoo muuqda kaamirada ee Muqdisho shirka ku yeeshay kana soo horjeesta rabitaanka xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa muuqata in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama xukuumadduba aysan gacantooda ku jirin xildhibaano badan oo isku difaaci karaan, sababtoo ah saaxiibadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood ama rag loo arkay inay meel dhex siyaasadda ka taagan yihiin oo aan mucaarad iyo muxaafadba ahayn ayaa dhinaca mucaaradka raacay. Tani waxay khatar gelinaysaa jiritaanka xukuumadda haddii aysan dowladdu isbeddel deg dega la imaanin, sababtoo ah iyadoo waddanka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo adag iyo damaca Etoobiya lala daalaadhacay sidii xal loogu heli lahaa ayay mawjado siyaasadeed xukuumaddu bilowday in Muqdisho ay ka furto. Guddoonka golaha shacabka ayaana arrintaasi qayb ka ah. Waxaase jira laba qodob oo ugu waaweyn oo xubnaha mucaaradku ay diidan yihiin kana midaysan yihiin, xubno kale oo aqalka sare ka midana ay qabaan. Waana kow, in xildhibaanada labada goleba ay diidan yihiin fadhi wada jira inay yeeshaan, sababtoo ah ma jiro xeer hoosaad mideynaya in kulan labada xubnood aqal wada jir ah ama hal mar ay kulan wada jira yeeshaan. Waxayna u baahan yihiin in habraac cusub loo soo saaro ama xeer hoosaad cusub, sababtoo ah doodo badan ayaa hore uga dhashay kulamo ay xildhibaanadu yeesheen. Qodobka labaad waa in waktiga lagu soo beegay ansixinta habraaca wax kabeddelka dastuurka oo maalinta beriyaha la doonayo in baarlamaanku ay meel mariyaan ay tahay waqti xasaasi ah oo dalka ku jira xaalad adag, laguna soo aadiyey waqti ay xildhibaanada mucaaradka ah ama xildhibaanada ka aragti duwan xukuumadda ay Muqdisho ka maqan yihiin oo ay jiraan Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, qaarkoodna dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin, inkastoo ay boorsooyinkooda soo qaateen waqtigan. Dooda kale ee jirta waa in doodo culus ay ka taagan tahay qodobo qaar ka mid a dastuurka wax ka beddelkiisa oo ay xukuumaddu doonayso in ay meel marsiiso baarlamaanka. Waxaa jira baaqyo siyaabo kala duwan uga soo baxay madaxdii hore ee dalka iyo ballamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uula qaatay siyaasiyiin mucaarada. Waxaana muuqataa in baaqyadii oo madaxweynuhu meel iska dhigay iyo xukuumaddiisa heshiisyadii hore ay ula galeen mucaaradka xubno ka mid ah oo madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayana la baal maray oo ay tallaabo kale xukuumaddu qaadayso. Maalinta beri ah oo 24-ka bisha January ku beegan tahay waxaan arki doonaa fadhiga baarlamaanka iyo wixii ka dhaca, inkastoo la aaminsan yahay in foodo ay jiri doonto ama buuq badan oo hareyn doono, halkaasina ay suurtagal tahay in xildhibaanada ay gacmaha iskula tagaan. Wixii warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinkiina dambe insha Allah. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa shir jiraad ku qabtay oo baaq u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ehelada wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay magaaladan. Wiilkan oo ka mid ahaa ardayda kaalmaha ugu horreeya ka galay imtixaankii qaranka oo ay qaada dowladda Soomaaliya ayaa lagu dilay meel u dhow saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana dilkiisa geystay qof kale oo shacab ah isagoo adeegsanaya bastoolad uu leeyahay askari ka mid ah ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay hay'adaha ammaanka oo ku saabsan sida laga yeelay askarigii lahaa bastoolada dilka lagu geystay iyo qofkii shacabka ahaa ee dilka geystaba. Waa kuwan xubno ka mid a ehelada marxuumka dhintay oo baaq u diray madaxda qaranka, maadaama wiilkoodii gacanka xaq daran ee dishay isagoo lahaa rajo oo waxbarasho dibadda ah ku aadayo, laakiin ay gerihiisa kasoo hormartay.
Eedadiisa Aamine Xuseen Xasan waxaa u rabnaa cadaalad. Shuute cadaalad inaan soo istaajiso. Ciyaarkeyna ciyaartooy u ahaay, ciyaal suuq ma ahaynin, ciyaal weere ma ahaynin. Gurigiisa oo ka baxa salaxow aada, waa kasoo fadhiista dirbi ayagoo afar e, waa lasoo kor istaagay. Wiilish kale waa carray, asagoo iska fadhiyey. Hanad Cawil waayo dhahay, ha idilina. Xabadda waa lagu riday, kii dilay maana kii kale la qaadi maayo wiilay hala dhammaystiro. Hadday cadaalad jirto, shareeca diinta Islaamka tiirkan oo lasoo joojiyo.
Asoo dhaawacay dileen, ciyaalka u gurmanaya xaafaddana ma qaadaysiinay dheheen, wax kalena uu sii dilaayo u damacsanaayeen. Waxba laga dhici mahayn, Salaxow ka yimid. Waxa dila hadda kolley waa la aqoonsaday, haddee dowlad aheed iyo shibil waxay ahaayeenba ayagaa laga rabaa. Saldhigga Yaaqshiid xalo waa la helay, ha noola soo dhammaystiro haddii cadaalad jirto. Haddaa gacanta inaa ku raadin ay rabaanna oo dembiga badahayna ayagaa xaq laga rabaa, si xaqa waxa loo garsooro.
Waxa ceeba oo lahay ma jirto. Ninka maanta dilana jidka aan ku fadhino jidka ka dambeeya ayaa laga sheegayaa. Aad iyo aad dhuunta dhaf way kala go'an tahay. Waxaan sheegana ma aqaani, gacanka gartarnaa dishay. Ilaahay idinkiis waxaan ka rajeynaa oo idinkala lahayn wax kale u baahanaa ma jirto. Waa la garanayaa, waa la aqoonsaday, waa la aqoonsaday, waa la aqoonsaday. Hebel hebelaa la taagan yahay, waa la aqoonsaday, laakiin habeenka xal taga waayo. Muran lama sheegin, waxba lama sheegin. Wiilkeena annaga waa dira rabnay, iskoolkii 10-ka hore galay, dibadda u socday inaa meelahaas oo jaamacad u aadaa aad loo rabo bishaan hadday dhammaato. Haddana Ilaahayaa soo doontay, qadartii aa dhammaato. Wax kaloo sheegayna mal.
Waxaa waaye walaasha ayaa dhashay wiilka, macaadallaahi. Aad iyo aad habarir ayaan ahaa, aad iyo aad ayaan u xanuunsanaya. Maanta gibilkayga ayaa go'a. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanayaa cadaaladaan u baahanaa, cadaalad. Wax kaloo rabna ma lahan. Kii dilay in tiirka noola geeya, wax kale aan dowladda ka codsanayna ma lahan. Cadaalad, cadaalad baa rabnaa haddee dowladda jirto. Cadaalad, cadaalad ayaa u baahanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa run, wuxuu dhahay hebelow waa i dhaawacdee, maa i qaadid? Asoo yiri ku qaadi maayo, bartaada ku nafbax. Ee walaalow, maa i qaadid, waa i dhaawacdee, maxaa aniga inaan ciyaal weere ahayn waa ogtahe, waa i dhaawacday si kaftan haddaa ii dhaawacda xatee iqaadou yiri. Haa, dhaw dhallinyaradii la socota wuu joogaa, wiil Amiin la yidhaahaa joogo. Waxaa ka Amiin waa u diideen, wiilal kale a joogeen oo u diideen. Waxay dhaheen kii u tago bartiisaan dhigaynaa. Bastoolada hal xabo koray ka rideen, ayaga waa qaadi waayeen. In la qaadana waa diideen, dadkii la socdana inay qaadaan waa diideen, madaxana derbigay u saareen. Marka saas cadaalad miya? Ani waxaan dalbanaa ninkii wiilkayga dilay oon kusoo tiir ii tacabeelay in tiirka la ii keeno. Lab weli xataa hal nin maahan, waa labo. DJ Mustaf, DJ Barabi waa igu warwareegsahay, midka kalena DJ-go la socday. Waxaa fahanta moo waa dad la yaqaan. Sharciga haddoo wax ka qabahayo, waxaan ka codsaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuuda uweyn yaa inuu saan dilkan arxandarrada ah oo nin la dhaawacay dadkii u gurmo lahay la qaadi maayo ou dhahay, oo wiil yaroo arday ah cadaaladaa u baahana. Muxuu sahlayey? Waa arday, waa imtixaanka wuxuu kasoo baxiyey oo micnaha ardayda top 10-ka uu kasoo baxiyey dugsiga sare fasalka 12aad. Hanad Cabil Xuseenaa la dhahay, maxaa la dhahaa ii sheeg, Hanad Cabil Xuseen Xasanaa la yiraahdaa. Maxaa la dhahaa ii sheeg, wiil oo wuxuu ahaa inaan dirsado rabay oo imtixaanka dhan top 10-ka kasoo baxay oo arday ah. Marka ma kula tahay wiil yar oo hadda soo baxay wixii lagu dilay in la iskaga kacayo? Ya wixii loo dilay wax ay u dileen ma aqaan walaa. Hanad wuxuu ka hadlayay male, waa wiil ciyaartooy ah, ciyaartooy waa yahay, macalin waa yahay, macalin oo maxay ahayd ilmaha tababara waa yahay oo ciyaartooy ah. Maxaa la dhahaa ii sheeg, iskooley ahay, arday oo ahay, silacaan kusoo koriyey, rafaadaan kusoo koriyey, inaan dirsadaan rabay, inuu wax ii taraan rabay, inuu mustaqbalka wax ii galaan rabay. Ma fahante?
Riboodka maxaa ku heshay marka banoonigu ka soo baxay?
Riboodka waxaan ku helay banooniga markoo mar alaal markoo banooniga kasoo baxay, niman oo nabad sugid ah aa qashqashaadeen. Haa, dhar cad. Maxaa ii qashqashaadaysiin? Waa i taqaaniine. Maxaa la dhahaa, hebelow waa ku aqaanaahe, adi waa ku aqaanaahe, adina waa ku kasaay, maxaa ii qashqashaadaysiin walaalayaalow? Dad oo waxaa tihiin oon aqaane, maxaa si igu haysatiin? Waaba i taqaaniin ani ciyaal weeraa tahay, ciyaal weere mihiyo yiri. Ani ciyaal weerana maahan Hanad, waa nin arday ah, waa nin oo ii sheeg, maxaa la dhahaa, macalin oo sportis ah, waa la yaqaanaa, macalin Jaamac ninkii finaalka geeye waay. Hanad Cabil Xuseen Xasanaa la yidhaahdaa, magac laga maskiina maaha. Hanad waa nin arday ah, waa nin imtixaanka dowladda kasoo baxay. Marka nabad sugiddaa nimanka isku sheegay kadib waxaa dhacay, ani waa baxay, Kalkaalaan tegey.
Inay dileen markii dhibka gaaray inay dhaheen mala qaadaya maqal maxaa?
Waa run. Wuxuu dhahay hebelow waa i dhaawacdee, maa i qaadid? Asuu yiri ku qaadi maayo, bartaada ku nafbax. Ee walaalow maa i qaadid, waa i dhaawacdee, maxaa anigi inaan ciyaal weere ahayn waa ogtahe, waa i dhaawacday si kaftan haddaa ii dhaawacda xatee iqaadou yiri. Haa, dhalinyaradii la socota wuu joogaa, wiil Amiin la yidhaahaa joogo. Waxaa ka Amiin waa u diideen, wiilal kale a joogeen oo u diideen. Waxay dhaheen kii u tago bartiisaan dhigaynaa. Bustoole kor ma saarin bustoolad, bustoolada hal xabo koray ka rideen.
Ayagana waa qaadi waayeen.
Ayaga waa qaadi waayeen, in la qaadana waa diideen, dadkii la socdana inay qaadaan waa diideen, madaxana derbigay u saareen. Marka saas cadaalad miya?
Maxaad dalbanaysaa markaa?
Ani waxaan dalbanaa ninkii wiilkayga dilay oon kusoo tiir ii tacabeelay in tiirka la ii keeno. Weli xataa hal nin maahan, waa labo. Labada xataa midka magacoo le magaciisa maxaa ahay horta? DJ Mustaf DJ barabi waa igu warwareegsahay, midka kalena DJ goo la socday. Waxaa fahanta moo waa dad la yaqaan. Wiilkayga ciidan maahan, waa arday, waa arday haddii qalin jibiyey sanadkan top 10 ka soo baxay. Waa wiil waxbarasho iyo aqoon heer sare ka gaaray fasalka 12aad.
Islaamnimadana waa yaqiina, weligiis lagama soo sheeganin. Intaasaan caddaynaya, hadday dowlad jirto cadaalad si deg dega nimanka dilay waa in noola keenaa, ama aan dilano ama aan cafino, anagayna jirtaa taas. Si deg deg waa in noola keenaa, si kale ku qanci mayno. Haddii kale dhibka waa badaha. Si deg deg ah noogula keen nimanka dilay, yeeli mayno, mana qaada karno quurtaas iyo labalabadaas layse dheedheel lagu duugi maayo. Taasaa lacadnahay. Anaa eedadiisa Dahabe Xuseen Xasan Geedda Abtow, ka yeeli mayno. Raggaynana sidoo kale boodka ku jira. Cadaaladaan rabnaa haddaan heer Yaaqshiidnahay.